Shirkan oo muddo 2 maalmood oo socday ayaa diiradda lagu saaray sida loo qaban doono sahanka tusayaasha isku dhafan oo la qorsheynayo in la qabto sanadka 2023-ka. Inta uu shirka socday ayaa lagu soo bandhigay jaantuska sahanka tusayaasha isku dhafan, iyadoo diiradda la saarayo in la soo saaro xog lagu kalsoonaan karo. Shirkan intuu socday waxaa ka qayb galay hay-adaha dowladda, kuwa ka shaqeeya arrimaha bulshada, bulshada rayidka, jaamacadaha iyo hay-adaha caalamiga. Mas-uuliyiinta ka qayb galay shirkan ayaa sharaxaad dheer ka bixiyey sida ugu macquulsan ee loo soo saari karo xog lagu kalsoonaan karo.
Ujeeddada kulanku waxay ahayd in maaragtay qayb laga noqdo shaqo guud oo la rabo Soomaaliya in laga qabto, oo ah sahan xog aruurineed oo lagu aruurinayo xogta qaybta arrimaha bulshada. Waa sahan caalami adduunka dhan laga qabto. Tookadan aan rabno Soomaaliya inaan ka qabanno. Dabcan waxaa hogaaminaya shaqadan xafiiska statistikada qaranka iyo xafiisyada statistikada dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya. Sahankan waxaa laga qaban doonaa sanadka waddanka dhan baa laga qaban doonaa, Soomaaliya oo dhan baa laga qaban doonaa, gobollada waddanka dhan baa laga aruurin doonaa intii maaragtay aysan duruufi diidin. Marka report ka soo bixi doona wuxuu noqon doonaa report xag national level ah oo report qaran iyo mid maaragtay Puntland level ah ama stateyada kale waddanka jira intaba.
Diisuna waxay ahayd si ay sahankaas ay hay-aduhu qaybta iyo kaalinta ay ku leeyihiin uga qayb qaadan lahaayeen. Waxyaabaha diiradda la saari doono waxaa ka mid ah dhanka daryeelka caafimaadka hooyada, caruurta. Waxaa kaloo la saari doonaa dhanka waxbarashada asaasiga ah. Waxaa kaloo la saari doonaa dhanka biyaha. Waxaa kaloo la saari doonaa dhanka maaragtay dhowrista xuquuqda bulshada qaybaheeda kala duwan.
Waxyaabihii halkan lagu gorfeeyey waxaa ka mid ahaa in multiple clusterka siduu u shaqeeyo, waxaa la barnaamijkan clusterka qaabku u shaqeeyo, taariikhda uu soo bilowday, faa'iidooyinkiisa ama waxyaabaha horutabinta leh oo loo baahan yahay inuu xoogga saaro, indicatorada kala duwan ee ku jira, waxyaabahaas uu xoogga saaray, samplingka ama datada sida loo dooranayo marka intaan datada la fulin, presentationno fiican iyo soo jeedin fiican iyo dad khubraa runtii ka socday wasaaradda iyo UNICEF iyo xataa hay'ado kala duwan oo research institutionska oo Puntland ka jira, hadday tahay jaamacadihii iyo hadday tahay marka aqoon isweydaarsi aad u wanaagsan iyo soo jeedin runtii xog wanaagsan oo loo baahnaa ayaa meesha lagu soo jeediyey.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, MMTV, Garowe.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.